Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, guud ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka SBC. Qodobada wararka SBC xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid a xukuumadda Somaliland oo cafis madaxweyne kusii daysay wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo ku xirnaa xabsiga magaalada Hargeysa. Puntlandna waxa ay ka jawaabtay eedeyn dhowaan uga timid dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku saabsanayd saami qaybsiga kalluunka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu xariga ka jaray bangiga Premier Bank qaybtiisa Somaliland. Macalimiin ka kala socda deegaanada Galmudug oo lagu tababarayo Garowe. Booliiska Soomaaliyana waxa uu ka warbixiyey qaraxyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Soomaaliyana waxa ay magaalada Muqdisho kaga qayb galeen munaasabad lagu maamuusayey sanad guurada Midowda Afrika. Intaasi waa qodobada xilligan wararka SBC ugu waaweyn. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo ay la socdaan qodobo kale, hase ahaatee kulanti wacan oo wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka SBC oo faahfaahsan. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa ka warbixiyey qaraxyadii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay iyo howlgallo ciidamada booliisku ka wadaan magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkaasi uu Muqdisho kaga soo diray Axmed Yuusuf Saleebaan.
Shir jaraa'id xafiiskiisa ku qabtay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeye guuto Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid ayaa waxa uu kaga hadlay qaraxyadii u dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho, kaa ugu dambeeyey kii shalay ka dhacay agagaarka dekedda magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in ujeedka qaraxyadaasi ay tahay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa waxa uu ka codsaday bulshada Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan, isla markaasina ay ka garabsiiyaan in lasoo qabto meelaha qaraxa lagu maleegayo. Taliyaha ka hadlayna waxa uu yidhi:
Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa dadka ku dhintay shalay oo tiradoodu ay dhammaayeen inta la 9 qof, dhaawacan u gaarayay 16 qof oo u badnaa shacab. Dhacdadii shalay waxay ka mid tahay dhacdooyin ka dhacay magaalada iyo dalka gudihiisa, waxayna ku caddaynaysaa cadowga mar walba inay ka shaqeynayaan dhibaatada ummadda, taasoo ah inaysan u aabiyeelin hooyo, ilmo yar, qof waayeela, qof birmageedha oo runtii aan mudnayn in lagu dhibaateeyo sabab la'aan ama howlgal aan qorshaysnayn. Waxaa ka horreeyay dhacdadii shalay habeen hore, habeen saddexaad, Heliwaa ayaa sidoo kale cadowgu dhagarqabayaashu waxay dhigeen miino suuq subaxii laga adeegto. Habeenkii saddexdii habeennimaan tagnay, waxaa noo soo sheegay laba qof oo dumara, mid ka mida wayba dhaawaceen markay arkeen ayadoo ciidamada booliiska usoo ordo u sheegtay in meesha la dhigay miino. Laakiin nasiib wanaag ciidamadu waxay ku guuleysteen inay ka badbaadiyaan subaxii ugu yaraan 50 qof ama 100 qof oo ku dhiman lahayd inay ka badbaadiyaan oo habeenkii ay qarxiyaan ayadoon ciidana joogin, cid ay waxyeello ku gaartayna ma jirto. Taasi marka waxay ku timid wada shaqaynta ciidamada amniga iyo shacabka.
Geesta kalena taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Saacid ayaa waxa uu olole nadaafadeed ka sameeyey agagaarka dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Kaahiye, iyadoo maanta lagu xusay magaalada Muqdisho maalinta nadaafadda adduunka oo ku beegan maanta oo kale. Axmed Yuusuf Suleymaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda kalluumaysiga Puntlandna waxay ka jawaabtay eedeyn uu dhowaan u jeediyey wasiirka kalluumaysiga federaalka oo ku eedeeyey inay Puntland Doonayso saami ka badan midka maamul goboleedyada, islamarkaana ay fashilisay shir looga hadlayay saami qaybsiga kalluunka tuunada ee Soomaaliya. Shir jaraa'id oo mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland u dhammaayeen waxa ay kaga hadleen eedeynta uu u jeediyey wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya oo ku eedeeyey inay Puntland burburisay shirar looga hadlayay saami qaybsiga kalluumaysiga, islamarkaana ay doonayso sadbursi. Wasiirka kalluumaysiga Puntland Cabdinuur Cilmi Binde ayaa sheegay inaysan Puntland weligeed hor istaagin danaha Soomaaliya, wuxuuna ka hadlay ujeedada shirkan loo qabtay.
Eedeeyey fashilaad labadii shir oo ugu dambeeyey oo lagu kala qabtay Muqdisho iyo Seychelles, loona qabtay heer federaal iyo aan lagu kala maqnayn heer dowlad goboleedyo. Loo dhammaa, laysugu yimi, laysku bartay, lagu heshiiyey, lagu wada hadlay, bayaankii bayaan laga soo saaray ama communique ninba si uu yaqaano ama warmurtiyeed. Nasiib darro, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee federaalka isagoo aan iman shirkii Seychelles iyo wixii ka soo baxay isagoo aan tixgelin ayuu eed u soo jeediyey dowladda Puntland. Shirkan sidaasaa kaliftay war-saxaafadeedkan in la qabto. Sidaa daraaddeed xagtintaan naga soo gaadhay dowladda federaalka ah wasaaraddeeda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ayaannu wax runa oo aan ku tiri kuteen ahayn oo leh qoraal leh oo saxeex leh oo time leh ama wakhti leh sooyaalkii dhacay oo ka dhexeeyey dowladaha marba intii samaysnaa federaalka ku abtirsada iyo dowladda federaalka ah wixii soo dhex maray oo runa oo aannu halka ka soo jeedinayno oo idinka tusayno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland ayaa akhriyay war qoraal ah oo Puntland kaga jawaabayso eedda wasiirka kalluumaysiga federaalka u jeediyey, waxayna madasha kusoo bandhigeen mas-uuliyiinta wasaaraddu qoraallo iyo saxiixiyo ka hadlaya heerarka kala gedsanaa uu soo maray qaybsiga saamiga kalluunku iyo meelihii uu ka dhacay iyo maamul goboleedyadii ka qayb galay.
Inkasta oo ujeeddada shirkan Muqdisho, ujeedka shirka Muqdisho ka dhacayay uu ahaa mid cad oo qeexan, haddana nasiib darro shirku wuxuu noqday mid isku dhexyaacsan, hagid aan lahayn, go'aamo ka gaaris aan lahayn, isla markaasna ay ka marnaayeen farsamooyinkii iyo hagiddii looga baahnaa shirarka noocan oo kale ah. Waxaana xusid mudan in wasiirku uu shirkaas uu isagu guddoominayey. Hoggaan xumada shirku waxay keentay in laga hordhaco laguna gudagalo qodobo xasaasi ahaa shirkaas oo ay ka mid yihiin sida saami qaybsiga dakhliga shatiyada ka soo xaroon doona. Doodaasoo ahayd runtii in lagu qabto Seychelles si hordhaca oo aan loogu talagelin ayaa loo dhex keenay shirkii labada maalmood ahaa oo ujeeddadiisu ay waxyaalo kale ahayd in maaragtay miiska la soo saaro. Wasaaradda kalluumaysiga ee dowladda federaalku waxay soo bandhigtay macluumaad laga soo minguuriyey waddamo kale, kuwaas oo si qaldan looga soo dhigay in baddeenna laga soo ururiyey. Macluumaadkaas qaldan oo sababay in ay kor u kacdo filashada saamiga ay qolo walbaba ka heli karto dakhliga ka soo xaroon doona shatiyada laga hadlayo, iyada oo aan waxba laga soo qaadin arrimihii ugu muhiimsanaa iyo caqabadaha ka taagan ka faa'iidaysiga khayraadkeenna badeed. Isagoo ka duulaya macluumaadkaas khaldan oo aan kor ku soo xusnay, wasiirku wuxuu si kelinimo ah oo aan wadatashi lahayn u go'aamiyey saami qaybsi aan ku dhisnayn xog sugan iyo waaqica dalku ku jiro, isaga oo u kala qaybiyey dakhliga la filayo inuu ka soo xaroodo shatiyada la bixin doono mustaqbalka sida soo socota: saamiga dowladda federaalka oo ah 30%, saamiyada dowlad goboleedyada oo dhan oo isku duuban 70%. Markii shan dowlad goboleed loo qaybiyo saamigaas 70%-ka, waxay dowlad goboleed kasta helaysaa, waa sida wasiirku u dhigaye, 14% ay dowlad kasta helaysaa si siman. Saami qaybsigaas beddelkiisa, wafuuddii Puntland waxay soo jeedisay dhowr halbeeg oo ay u aragtay in cadaalad ku jirto waxna lagu qaybsan karo dakhliga shatiyada ka soo xaroon kara, kuwaas oo kale ah in saamiga lagu saleeyo dheerarka xeebta ee ay dowlad goboleed kasta leedahay, ama in tirada degmooyinka xeebaha ku yaalla lagu saleeyo Ee dowlad la aqoonsan yahay in lagu saleeyo qaybsiga dakhligaas.
Inta badan khilaafyadii dhex mara Puntland iyo federaalku waxa uu ka bilowdaa isfahan darro soo kala dhex gala wasaaradaha ay tahay inay wada shaqeeyaan ee heer maamul iyo dowladda dhexe. Xukuumadda Somaliland ayaa cafis madaxweyne kusii daysay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo dhowr bilooda ku xirnaa magaalada Hargeysa. Sida faahfaahinta warkaasi uu Hargeysa kaga soo diray Maxamed Faarax Comaade.
Xukuumadda Somaliland ayaa cafis madaxweyne waxa ay ku sii daysay oo xorriyaddiisii ugu soo celisay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maxkamadii ay ku xukuntay 2 sannadood oo xadhiga. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxaardiid Cadaani, ayaa waxa uu sheegay inay arrintani ka dhalatay kadib markii kulan ay la yeesheen saxaafadda madaxa bannaan.
Midhodhalkii shirkaas shalay ka soo baxay waxaa ugu horreeya oo ka soo baxay in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu cafis u fidiyey weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa weriye maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku xukuntay 2 sannadood dembi qaran uu galay awgeed, isagoo madaxweynuhu tixgelinaya saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii muwaadinkaas Cabdimaalik Muuse Coldoon, madax dhaqameed fara badan iyo codsiyo badan oo ka yimi international communitygaba ama dalalka jaarkaaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu gartay muwaadin weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu noqdo muwaadin xor ah. Maanta sidaas ayaa lagu sii daayey.
Geesta kalena, weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dareenkiisa.
Waa bilowna su'aaladii sugaya. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha shanaad 2017-ka. Halkan waxaan ka sheegayaa inaan Ilaahay u mahadnaqayo oo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xorriyaddeydii dib aan u helay. Shirkan jaraa'id waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan ugu horeyn u mahadceliyo Allah, Ilaahay suurageliyey inaan xorriyaddeeda helo. Sidoo kale, muxuu ahaaye, mahadcelinta waxaan u mahad celinayaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ii fidiyey cafis. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ay garab istaagtay, meeshay doonto ha joogto, har iyo habeen ku fakeraysay sidaan xorriyaddeeda u heli lahaa. Yani ma soo koobi karo runtii dadyowga, yani mana magacaabi karo iminka. Munaasabad kale iyo waqti kale insha Allah ayaan faahfaahin ku bixin doonaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Xisbiga Wadani ayaa magaalada Gabiley xaflad soo dhaweyna ugu qabtay dhalinyaro kusoo biirtay. Sida faahfaahinta warkaasi uu Gabiley kaga soo diray Guuladilka Case.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa ka soo qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayey taageerayaal cusub oo hogaaminayo sheekhu beledka gobolka Gebile, Doctor Sheekh Ciise Maxamed Warsame, iyo taageerayaal kaloo tiro badan oo munaasabad loogu qabtay hoolka Bookh ee magaalada Gabiley. Mas-uuliyiinta kale ee munaasabadani ku wehelinayay wafdigaasi uu hogaaminayay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Wadani ayaa waxaa ka mid ahaa madaxa ololaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xamse Cabdiraxmaan Khayre, xildhibaano golaha wakiilada xisbigaasi, xogayaha maaliyadda Cabdirasaaq Khaliif Siciid Sulub iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Kumanaan ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa taageero aan loo kala hadhin u muujiyey xubnaha cusub ee gobolka Gabiley ka soo jeeda ee uu ka midka yahay madaxa ololaha heer qaran ee xisbigaasi iyo xubnaha cusub ee gobolka Gabiley ka soo jeeda ee ku soo biira xisbigaasi.
Gabiley sidii hore looga dhawaajiye dhallinyaradu u sheegtay, cid gaara uma xidhnaa. Waxay u tashanaysaa oo ay ka tashanaysaa oo ay u xidhan tahay danteedu halka ay ku jirto gobolka Gabiley. Ma ihi keliya inaan ahaa musharax baan haydhaaho, waxaan musharax u ahay waxyaalo badan oo ka jira dalka Somaliland, gaar ahaan gobollada galbeedka, inaan wax ka qabto.
Tobankii Reer Gabilow, waxaad ka codayseen xisbigii la odhan jiray Udub. Udub maxaad ku haysateen aad uga codayseen? Wuxuu idin siiyey gobolnimo Daahir Riyaale Kaahin, wuxuu idin siiyey afar degmo ayuu idin magacaabay, biyuu idiin soo saaray, waxbarashada jaamacad buu idiin sameeyey, agaasimayaaliyo wasiirro fara badan baad ku lahaydeen. Isaaqnimaad ku codayseen, isaaqnimaad ku codayseen. Maanta haddaad Sacad Muusennimo ku codaysaan waxba heli maysaan, inta yara hadhee waa waayaysaan.
Waa wada indho, kor waayeel waa wada indho. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu ku soconnaa oo aynu doonaynaa isbeddel khayr qaba oo Ilaahay haddii la yidhaahdo Gabilayna waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay wax allaale wixii ay shaqaysatay uu siiyaa caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Reer Gabiiley maanta ducaa ku dhacday, annaguna waanu faataxaanu maraynaa. Ducadaa Ilaahay haw rumeeyo, haw guuleeyo. Horena waxaa looga rajo qabay siday Gabiiley yeeshay Somalilan u egaanaysaa, waa la hubaa.
Waxbaanu dili. Waxaa xalay igala soo hadlay ee magaalada Ceerigaabo dhalinyaro reer Gabiley bartaa ka shaqaynaysa. Waxay yidhahaan, waa ilmaadayaal, haddaad dadka wax yeeshaan annaga ayaan ka shaqayna galbariye, ma annagaana dilaysaa? Maxay toolahay? Marka waxaan sheegayaa qolada reer Kulmiye, waar godob ha noo dhigina, godobiyo hore aadna geliseen baanu ka bixi kara laanahay.
Walaalayaal, reer Gabiley haddaynu nahay, waxaa laynoo haystaa dad xoola ah. Xoolahaynu ugu jirnaa xisbiga Kulmiye, xoolaha ayaynu ugu jirnaa. Ninku hadduu saddex shay hadduu ku tashado, adiga tala kuuma taallo. Hadduu ku tashado inaanu ku tabin, hadduu ku tashado inaanu ku tirsan, hadduu ku tashado inuu kugu soo talagalo, saddexdaa qofka laga helo xoolaa loo haystaa.
Gabilay waxaa la yidhaahdaa waa gobol Sacad Muuse, Muuse u xidhantee. Muuse 100 baan ugu xidhnay, wadanka oo laguga xidhnay Muuse wadankaasi waxaanu nahay.
Miyay isku bixinaysaa dhallinyaradeena maanta ka soo baxday dugsigeena sare Qalax inay Gebile oo keliya shaqo ka hesho? Maya, soomaa taasi taada ay xisbiga Kulmiya inala rabaan markay leeyihiin hudheel yaan laga kirayn, markay leeyihiin Gebile yaana soo gelin, markay leeyihiin waxbaanu dilanaa, waxa weeyaan inay aana iyo waxaynan inaynan dhallinyaradeenu shaqo ka helin meel aan ka baxsanayn Gebile.
Ku ogaan lahayn maanta maalin dambe ummadda ma fadhiisan doono siyaasi wax ku cuna hadalkeenna oo wax ku cuna danteenna oo wax ku cuna shaqadeenna uu doonayno. Oday dambe u daba fadhiisan mayno inaan maanta dawladda shaqo ka doonno. Waxaan u daba fadhiisananaa innaga codkeenna goosanayna. Maanta reer Kulmiye halkan fariin baan uga dirayaa. Reer Kulmiye waxaan leeyahay, Gabiley waa magaalo Sac Muuse, laakiinse ma doonayno qabyaalad. Maxaan doonaynaa? Waddani.
Waa wada indho, kor waayeel waa wada indho. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu ku soconnaa oo aynu doonaynaa isbeddel khayr qaba oo Ilaahay haddii la yidhaahdo Gabilayna waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay wax allaale wixii ay shaqaysatay uu siiyaa caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo meesha laga xukumo dalka. Gobol baan ugu ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Gabiley dad isjecel baa ku noolaa oo culimo u mudnaa baa ku noolaa. Magacyadeeda waxaa la odhan jiray ina Sheekh hebel, ina macallin hebel, ina xaaji hebel, ina aw hebel. Laangadha ma lahayn, lama kala sheegan jirin. Dad isjecel oo culimo ayay haayeen. Waa la wada leeyahay Gabiley, cid gooni uma sheegan karto. Haddii cid u sheeganayso, beeraha ugu badan anigaa leh, halka laga soo gala magaalada anigaa leh.
Isku soo wada duubo, munaasibadan uu xisbiga mucaaridka ee Waddani u qabtay taageerayaashan codka iyo cududa leh ee ku soo biiray xisbigan mucaaridka ee Waddani ayaa jawaab u ahayd u awood sheegashadii xisbiga muxaafidka ee Kulmiya ugu awood sheeganaya xisbiyada mucaaridka gobolka Gabiley. Wuled Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.
Xukuumadda Somalilan ayaa diiday lacag ay ugu deeqeen guddiga gurmadka abaaraha ee Soomaaliya, sida uu faahfaahinta warkaasi Hargeysa kaga soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Xukuumadda Somalilan ayaa diiday deeq lacageed oo dhan 200,000 oo dollarka Maraykanka, taasi oo ay ugu deeqday guddiga gurmadka abaaraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Kulan golaha wasiirada ee Somalilan ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku go'aamiyeen inay Somalilan qaadanaynin lacagtaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somalilan, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa warfidyeenada waxa uu kula hadlay xarunta madaxtooyada ee Somalilan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bisha May tahay 25, 2017, shirkii golaha wasiirada oo tirsigiisu ahaa 220 uuna guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaa ka soo baxay golaha wasiirada dhowr qodob. Waxaa la guddoomiyey oo ka soo baxay golaha wasiirada inaan la aqbalin lacag dhan 2,000 oo 2,000 lacag la aqbalin lacagta 200,000 ee dollar ah ee dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya tidhi waxaanu ugu deeqnay maamullada Soomaaliya oo aanay Jamhuuriyadda Somalilan ka mid ahayn. Waxaanu u sheegaynaa in Jamhuuriyadda Somalilan ay tahay dal jira oo madax bannaan. Waxaannu kaloo u sheegaynaa dowladda Soomaaliya in ummadda Jamhuuriyadda Somalilan ay ka jirto qorsho ku salaysan ka soo kabashada abaaraha, laguna ururinayo lacag dhan 10 milyan oo dollar.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Suuqyada magaalada Muqdishona waxaa laga dareemayaa, gaar ahaan suuqyada qudaarta, diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan oo dhowaan la filayo inay bilato. Sida faafahinta warkaasi uu magaalada Muqdisho kaga soo diray Axmed Cabdi Cadaawe.
Iyadoo ay fooda nagu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa haddana suuqyada magaalada Muqdisho waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ganacsi oo loogu diyaar garoobayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaar ka mid a ganacsatada degmada Xamarweyne oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa si weyn u soo dhoweeyey bishan, iyagoona sheegay in ganacsigu yahay mid wanaagsan, bishanna ay tahay bil cibaado, islamarkaana loo baahan yahay in laga faa'iidaysto.
Aad iyo aadaa u soo dhaweynaa, maasha Allah, bil barakaysanaa la galay, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Ilaahay ha ka dhigo bishaan bishay waxuu ahay aa ku qaboobeynay, muslimiinta ay ku qaboobayeen, Allah ka dhigo, alxamdulilah. Oo kati ganacsigana wuxuu ahay bisha oo Ramadaanka aaba ganacsiga ugu fiican yahay.
Awalka hore cambihii iyo wixii qaali ahaayeen, hadda alxamdulilah waa kanaa, waa raqiisay, hadda waa sidaanay u bololooyin, alxamdulilah. Hadda Ilaah ku shukriyana, hadda qaro wax walba adduunyo khudaar waa soo socdaan, Ilaahna ku shukriya bisha Ramadaan, Ilaah noo fududeeyo.
Maantana suuqaysa soo aaday degmada Xamarweyne. Waxaan soo dhaweynaa bisha barakeysan ee Ramadaan, barakadeeda iyo qarkeeda Ilaahay hana soo aadiyo.
Axmed Cabdi Cadaawe, SBC, magaalada Muqdisho.
Magaalada Garowana waxaa tababar uga furmay 20 macalimiin oo ka kala socda deegaanada maamulka Galmudug, kuwaasi oo xarunta tababarka macalimiinta ee Garowe loogu sameynayo tababar macalinimo dhowrka bilood ee soo socota. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo diyaarisay Uma Khayr Cabdiweli Jaamac.
20 macalin oo ka yimid gobolka Galgaduud oo ka tirsan Galmudug ayaa waxaa maanta tababar ku saabsan heerka macalimada dugsiga hoose uga furmay magaalada Garoowe. Tababarkan oo soconaya 2 sano ayaa waxay macalimiintu qaadanayaan xilliga fasaxa iskuulada. Tababarkan oo ka furmay kuliyadda tababarada macalimiinta ee Garoowe ayaa waxaa kasoo qayb galay Wasaaradda Waxbarashada Puntland, hay'adda Save Children iyo maamulka kuliyadda macalimiinta Jitig. Maamulaha kuliyadda tababarada macalimiinta Garoowe ee Jitig, Cabdiraxmaan Sheekhdoon, ayaa sheegay in loo baahan yahay macalimiinta yeesin si loo helo arday waxbaratay oo tayo leh.
Tababarkani waa tababarka loo tababaro macallinku marka uu shaqada ku jiro, oo ah macallin shaqaynaya oo la tababarayo. Waxaana lagu tababarayaa waa maadadii la dhigayey iyo habkii wax loo barayey ee ah habka waxbarista ee arday wax loo baranayay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah muddada aad nala joogtaan inaad ka faa'iidaysan doontaan. Ujeeddaduna guud ahaan waxa weeye tayada ardayga Soomaaliyeed ee waxbaranaya in kor loo qaado, maxaa yeele macallinku waxaa la ogaaday inuu yahay lafdhabarta tayada waxbarashada.
Saas darteed marka ayay tahay ujeeddada marka laga leeyahay ka dambaysaay 20-ka macallin ee halkan lagu tababaraya maahane, waa kumanaanka kun ee arday ay u tegayaan inay tayadooda wax ka bedelaan. Ilaah idinkiisna waxaan rajaynaynaa in aanu gaarno hadafkaas, idinkuna aad ka faa'iidaysataan.
Bashiir Xuseen oo ku hadlay afka macalimiinta Galmudug ka yimid ee tababarku u furmay ayaa u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay tababarkan.
Waxaan ku faraxsannahay annagu haddaan nahay macallimiinta ka timid Galmudug State ama gobollada dhexe. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa hay'adda SEF. Tan xigta, waxaan halkan iyana uga mahadcelinayaa dowladda Puntland iyo dowladda Galmudug oo iska kaashaday in halkan aan tababar ku galno, iyo weliba dowladda Puntland wasaaraddeeda waxbarashadu inay ogolaansho buuxa ka bixiso inay halkan tababar noogu qabato, aqoontayada ay kor ugu qaaddo, annagoo tayaysanna aan dib ugula laabanno deegaamadayadii.
Mas'uulka hay'adda Save Children ee Puntland Cabdiqafaar Xaange ayaa sheegay in door muhiima ay ku lahaayeen tababarkan wasaaradaha waxbarashada Puntland iyo Galmudug, hay'adda Save Children, kuliyadda tababarada macalimiinta, isagoo intaasi raaciyay muhiimadda Save Children u leeyahay tababarkani.
Waxbarashada Puntland iyo Wasaaradda Waxbarashada Galmudug iyo hay'adda Save the Children iyo kolleejka intuba ay roolal iyo doorar shariifa ka wada qaateen inay maanta la gaaray miro dhalkeedii oo tababarkii inoo furmayo. Farxad weyn bay aniga iyo tiimka ila shaqaynaya iyo howlwadeennada hay'adda Save the Children intaba u tahay. Midda koowaad waxaa weeye macalinka wax dhigaya tayadiisa in wax laga bedelo. Waa ognahay Soomaaliya guud ahaan waxay gashay burbur 30 sano ah. Burburkaasi dhinac kastuu inaga taabtay, dhinac waxbarashadu kama marnayn, dhinacyada kaleeto dhan oo sektarada kala duwan oo nolosha kama marnayn. Waxaa naga go-an marka hay'adda Save the Children ka go-an waxbarashada inta yaroo ay ka qabato in tayada kor loo qaado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cabdiqaadir oo soo dhaweeyey macalimiinta lana dardaarmay ayaa sheegay in bahda waxbarashadu aysan kala socnayn, muhiimaduna ay tahay in la helo waxbarasho.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan xafladdan aan kasoo qayb galo, ulajeedadeeduna tahay inaan inagu soo dhoweyno kuliyadda tababarka macallimiinta, tababar aad ku qaadataan muddo 2 sano ah xilliyada fasaxa ah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan uga mahadnaqo macallimiinta runtii ku dhiiraday inay ka yimaadaan guryahoodii, xaasaskoodii iyo carruurtoodii muddadaa 2da bilood ah fasaxa ah halkan ay ku qaataan tababar runtii muhiimad u leh tayada waxbarashada guud ee Soomaaliya in kor loo qaado, oo ah meeshaynu u bukno, meeshaynu u dunnay, meeshaynu u fadhino, waxna laga toosin karo. Ulajeedku waa wiilka Soomaaliyeed meeshuu raba ha joogo iyo gabadha Soomaaliyeed wax la baro. Goob walba aan joogno, berri halkana macallin ka tahay, saa damban halkaasa ka tahay, waxbarashadu xuduud ma laha. Insha Allahu macallinkuna waa ninkii ugu muhiimsanaa oo ah inuu tababar uu helo. Macallimiintii baa tihiin tababarkaas ama messagekaas u gudbin lahaa ardayda. Ummadda dalka toosin lahayd baynu nahay, especially macallinka. Ubuucdu waa macallinka. Marka hadduu Ilaahay idmo, walaalo Soomaaliyeed oo guryahooda iskugu yimi oo si fiican aad baan ugu farxsanayn markii naloo sheegay labaatanka iskuul macallimiinta ka socda inaan soo dhaweyno, aan ku soo dhaweyno kuliyaddan tababarka macallimiinta. Mana noqon doonto 20 keliya, wax allaale wixii aad u baahataan diyaar baanu.
Tababarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay kuliyadda macalimiinta Puntland u sameyso macalimiin ka imaaday deegaanada Galmudug. Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.
Magaalada Booramana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay 25 guuradii kasoo wareegtay marka la aasaasay dugsiga Ubay bnu Kacab ee magaalada Boorame, oo maanta lagu soo gabagabeeyey tartamo waxbarasho oo halkaasi ka socday. Sida faahfaahinta warkaasi uu magaalada Boorame kaga soo diray Axmed Diiriye Ciiltire.
Dugsiga sare Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama waxaa maanta lagu qabtay munaasabada isxambaarsan ku kala suntan munaasabada dabaaldega sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay aasaaska dugsiga sare Ubaya Binu Kacab oo 25 jirsaday, halka munaasabadaha kalena ay la xidhiidheen dhinaca tartanka waxbarashada iyo soo xidhitaanka tartanka ciyaaraha dugsiga sare Ubaya Binu Kacab. Munaasabadan ay aada u soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dugsigaasi, mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Rofesor Mustafa Maxamed Allabari waa maamulaha dugsiga sare Ubaya Binu Kacab, waxaana uu ka hadlay munaasabadan isagoo oo ku dheeraaday taariikhda dugsiga iyo maraaxilkii uu soo maray. Sidoo kalena waxa uu mahadnaq u jeediyey dhammaanba ardaydii ka qayb qaadatay dhinaca tartanka waxbarashada iyo dhanka ciyaaraha.
1992dii oo aan isleeyahay dee intiina badan mabaydaan dhalan, hadaad dhalateenna wax yar baa jiray. Dee 25 sano waxay inta maxaa ku jira hadda dugsiga ma jiro. Waxay ahayd runtii wakhtii dee ciddii joogtay ay garanayso xaaladda lagu sugnaa. Waxaanu wax ku soo dhigi jirnay inaannu 3 maalmoodna kuuliga galna, 3 maalmoodna wax dhigno. Hal macallin lama siin jirin, mushaahar lama siin jirin. Daayarta u soo kacasa waddankani inay noqoto kuwo ku tarbiyaysan aqoon diimeed iyo aqoon maadi labadaba, inay akhlaaq yeeshaan, inay ummadu waxay ku tartamaan mabaadida ay rumaysan yihiin, waxay rumaysan yihiin rag maxaaday ka muuqda ay noqdaan. Waxaa laakiin maanta maxaaday dhibaatada ugu weyna taagan ay tahay, caalamkii baa wuxuu isku noqday qaree keliya.
Munaasabadan waxaa kaloo ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday jaamacadaha gobolka Awdal, waxaana ay dhammaantoodba ardayda ugu hambaliyeeyeen dadaalka fiican ee ay dugsiga sare Ubaya Binu ardayda dugsiga sare Ubaya Binu Kacab ay wadaan, iyagoo guud ahaana uga xog warramay waxbarashada jaamacadaha ay ka kala socdaan.
Koona ilaa koona geyiga Soomaaliyeed oo dhan, hadday Jabuuti tahay, hadday Kilinka Shanaad tahay, hadday NFD tahay oo meeshii ay ahayd ilaa Muqdisho, waa meeshii ugu horreysay een jaamacad ka aasaasnay. Way nooshahay, iyadaa ugu weyn, iyadaa ugu qurux badan. Indhihii basaasow weli Camuud maad aragteen? Bal hadda soo eegta hadda.
Waxa weeye waxbarashada iyo waxa ku xidhanood hagaysaa Alla ka cabsiga. Wattaqu llaha wa yucallimukum, Ilahay yidhi. Ilaahay ka yaabaa, aqoontiinnu waad baranaysaa, waxbaad idin baraysaa, waxbaad baranaysaan.
Sanadkii ugu dambeeyey Ubaya waxay ahayd nambarkii ugu badnaa ee noo yimiday. Waxaanu siinay scholar sida caadada u ah. Scholarka waxaanu siinay qofkii wuxuu ahaa arday Ubaya ka mid ah. Haatanna annagu sida caadiga waxaanu bixinaa GPA-ga ugu sarreeya, walo rajaynaya inay gabadh noqon doonto.
Jaamacadda Eelo dufcaddii ugu horreysay waxaa laga baxay 2011-kii. Ardaydii aan la hadhnay afar ka mida, yacnii markay ardaydu dhammeeyaan jaamacadda qaarkood waa lala hadhaa, macallimiin baa loo qaataa. Afar ka midii waxay ahaayeen ardaydii ka baxday ee dugsigan Ubaya.
Sidoo kale waxaa xafladan hadalla qiimo badan oo dardaarana iyo dhiirigelin ka jeediyey macallimiinta iyo mas-uul sare oo ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sagaal waxa weeyaan abaalmarinood baan bixin doonaa. Mid waxa weeyaan tababarii ugu fiicnaa ee tiimka watay oo cod aan u qaadno, saddex tababar isugu soo hadheen: Samaalo oo 3A ka socday, Cabdiraxiin oo form 4A ka socday iyo Nuur Aadan Nuur oo ka socday galaaska 2B. Marka waxaa codkii ku qaaday oo helay Nuur Aadan Nuur oo 2B ka socday.
Hambalyeena dadaalka ay ku jiraan iyo Qur-aanka sidaa ay u xifdiyeen, xufaadda yihiin. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo.
Ilaahay inayna ka baqno wixii. Markaa waxaan kaloo codsan lahaa xagga sacabka baalka la idhaahdaay, innaga calaamadeenna maaha. Kolka waxa ku cajabiya u yimaado Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana Allah, Allahu akbar ayaa la ydhaha. Maaha inaad sacab sidii nasaaradoo kale iyo waxii aan barnaamijkaasi aan gallo, innaga maaha, calaamadeenna maaha marka.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم.
Waxaan aad iyo aad inugu boorinayaa halkaa iminka aad ka haysaan inaad kaga haysaan wadajirka inniga macallimiintiinna iyo iskuulkiinnuba, akhlaaqiyaadka, tacliinta iyo wadajirka aad haysaan halkaa ka wada.
Guntiyo gebagabadii waxaa jawaa'is kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay dhinaca tartanka aqoonta dugsiga sare Ubaya Binu Kacab.
Iyo sidoo kale ardaydii ku guulaysatay tartanka ciyaaraha ee sanadlaha dugsiga sare Ubaya Binu Kacab. Geesta kalena halkaasi lagu abaalmariyay hadiyado kala duwan lagu guddoonsiiyey macallimiinta wax ka barta dugsiga Ubaya Binu Kacab. Dugsigan Ubaya ayaa waxa uu kaalmaha hore kaga jiraa dugsiyada sare ee ugu cadcad dhanka waxbarashada gobolka Awdal, ana uu taariikh lamaylaawaana ku leeyahay imtixaanaadka shahaadiga Somaliland. Axmed Darya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Munaasabad ballaaran oo ay ku qalinjabinayeen arday wax ka barata iskuulka Macmuur oo tiradoodu gaaraysay 400 oo arday oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo lagu qabtay hotelka Alhindi ee degmada Xamarweyne ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay qaar ka mid ah shirkadaha Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan jaamacadaha dalka iyo maamulka macallimiinta iskuulka Macmuur. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Ustaad Sheekh Maxamed oo ka mid ah maamulka iskuulka Macmuur, waxa uuna u hambaliyeeyey ardaydii maanta qalin jabisay.
Soo dhaweynayaa wixii oo xafladda dadkii qabanqaabiyey ayaan u mahad celinayaa. Kow, waxaa kaloon u mahad celinayaa dadka walaalahayna oo nasoo maaragtay noo yimaadeen, sida jaamacadaha kaleeto oo nasoo sharfay, shirkadaha oo nasoo sharfay ayaa waxaan leeyahay soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Waxa waaye warka, waxa waaye farxaddaa iga badbadan, war badan ma sheegi karo. Marka waxaan leeyahay dadka qalin doorsanayo oo maanta inay qalin doorsadaan maaragtay xafladda ay samaynayaan, waa idinkala soo qayb galnay, waana ku faraxsannahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Cabduqaadir Sheekh Ismaaciil oo ka socday jaamacadda Alkowneyn. Waxa uu kula dardaarmay in waxbarashada ay halkoodii ka sii wadaan, juhdiga iyo dadaalka ay wadaanna ay laba jibaaraan.
Xataa cabra telefoon, cilmigan casriga la yidhaha body language ama taxliil shakhsiya, qofka wax ka yaqaana personal analysis waxa la yidhaha, wuxuu garan karaa qofka la hadlaya qiimihiisa iyo waxtarkiisa iyo dulqaadkiisa intuu yahay, intuu taleefanka la hadla uu garan karaa. Marka waxaan balay aan leeyahay haddii maamulkiinu Ustaad Faysal yahay.
Gabangabadii waxaa goobta munaasabadan ay ka socotay ka hadlay dareenkoodana muujiyey qaar ka mid ah ardaydii maanta qalin jabinaysay. Waxa ayna sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin, iyagoona sheegay inay halkoodii ka sii wadi doonaan waxbarashadoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Sihaam Salaad Rooble. Waxaan ka mid ahay ardaydii ka qalin jebisay macadkan Macmuur ee soo dhammaystay waxbarashadii dugsiga sare. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah mahad iskale. Haddana waxaa kusii raad joogaa inaan sii balaarinayo dadaalkayga, macallimiinteyda, dhammaan waalidiinteydana waxaa leeyahay khayr Allah ina siiyo.
Bismillah, magacaygu waa Axmed Cabdiraxiin Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jebisay iskuulka Macmuur qaybtiisa Maxamuud Mire. Runtii dareenkaygu aad u farax, dareenkaygu aad u kacsan yahay. Waan filaya maanta oo kale, waan rajeynaya maanta oo kale inaan qalin jebiyo. Waxaan maanta dhammaynay dugsigii sare, waxaan ka baxnay waxbarashadii asaasiga ahayd. Waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno waxbarashada tacliinta sare.
Magacayga waa Caashe Xamacad, dhigata iskuulka Macmuur Primary Secondary School. Maadaama aan joogo xafladda qalinjebinta, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Dareenkayga lama soo koobi karo. Macmuur guul ardada.
Axmed Cabdi Cadaawe, SBC, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan warka SBC oo xilligan aan idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Siciid waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, waa baxda SBC oo isku duuban oo idin leh ammaano Allah iyo isma dhaafno.